Deegaanka Soomaalida waxaa ku nool bulsho aad u tiro badan. Bulshadaasina waxay ku nooshahay goobo kala duwan. Goobahaasina waxay leeyihiin marxaladyo dhaqameed iyaga u gaara oo salka ku haya hanaanka dhaqamiga ah ee ay bulshadu isticmaasho. Haddaba mid ka mida beelaha ku dhaqan deegaanka Soomaalida oo kulan iyaga u gaara yeeshay ayaa shaaciyey wakhtiga ay dooranayaan ugaas iyaga u gaara oo beeshooda hogaamiya. Kulankani ay beeshu yeelatay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, culimaaudiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro aad u tiro badan, iyo weliba salaadiin iyo ugaasyo iyagu ka soo jeeda beelaha kale ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankaasi lagu soo bandhigayay xorriyadda iyo nabadgelyada la helay ee ay maanta bulshada deegaanku ku naaloonayso, iyo weliba xorriyatul qowlka ay dadku sida dimuqraadiyadda leh uga faa'iidaysanayaan. Intaasi kadibna waxaa madashii kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaal dhaqameedkii kulankaasi ka soo qayb galay.
Hawiyaha halka fadhiya waxaanu isugu yeedhnay waxoogaa inuu hambalaaleqsan yahay oo uu sidii dadkii xoogga waddankan ku haysan jiray ay u khalkhaliyeen weli uu ku jiro. Khalkhalkii ma jire, dahshiga iska qaada horta bal, oo sidaad rabtaana u dooda, sidaad rabtaana u imaada. Ma jirta maanta cid ina caburinaysaa, ma jirto. Waxaanu leenahay Hawiye waxay ahaayeen dad Hawiye magaciisa sheegta faraqlameerka, ma taqaanaa faraqlameerka ama shabadka meelaha dadka u doono oo kuliilsanayaa la yidhaah ayaa Hawiye dantiisa ku qabsan jiray. Maantana kuwaas way muuqataa inay u dhammaatay. Waxaan leenahay Hawiye waan u baaqaynaa ha isu yimaado, dantiisana ha ka hadlo, danta kililkiisa iyo danta dalkiisa labadaba ha ka hadlo, ha isugu yimaado, waan u baaqaynaa. Xilliga la ysu iman doono waa xillima? Waa sanadka soo socda, sanadka soo socda bishiisa koowaad 26-keeda weeye. Wuxuu ka dhici doonaa magaalada la yidhaahda Baabili, awalna magaceeda la odhan jiray Baabil, Baabil baa la odhan jiray awalkeeda, taas oo uu Hawiye agteeda ku aasaya meel u dhow. Waxaan isugu imaanaynaa xabaashii awowe insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay magaciina hoos u foorara, kor u dhigo, indhihiinu meel dheer waxaa ka arkeen.
Marka waxaan halka uga baaqaynaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee dhaqanka ah ee deegaankan Etoobiya gudaheeda jooga inay nagala qayb galaan duubka insha Allahu golaha iyo ugaaskooda, guurtiga iyo ugaaskooda lagu caleemo saari doono. Waxaa kaloo aan halkan uga gudbinayaa dhammaan beelaha Hawiye ee dal iyo dibid jooga in ay ka qayb galaan kana qayb qaataan si ay u helaan golaha dhaqanka. Dad dhaqan la-aan ma noqon karo. Wixii dhaqan la-aan noqdana dhaqanku ka baxa la yidhaahdaa. Dhaqankoo hebel ka baxay macnaheeda wuu lume ayay ka dhigan tahay.
Hawiyow, cid Soomaali ah oo aynu eedayn hayno oo ina ciishay oo cadkeenna ciidaysay ma jirto. Waxa weeye Soomaali waxaanu haynaa wanaag baanu haynaa, meel kasta oo joogto waxaanu haynaa sharaf baanu haynaa. Hadda ka hor Hawiyow, haddii uu cadkaagu maqnaa oo aad adigoo dhulka si ballaadhan oo baaxad leh oo la odhan kara lambar kow baa tahay aad u deganayd, haddii aadan ka muuqanin dowladda Itoobiya dhexdeeda, maanta waxaan ku leenahay waa inaad noqotaa lambar one. Waad u qalantaana inaad noqoto, laakiin maxaa lagu noqon karaa? Waa inaynu iska dhigna dee, waynu nahay.
Dhankiisa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay mid ka mida salaadiinta deegaanka Soomaalida, wuxuuna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin suldaankani dhowaan la caleemo saari doono.
Beesha Jareerweyne iyo beelaha Hawiyena waa dad walaalo ah, muddo badanna wada dhaqmaa, wada dhaqmi doono. Waxaan leeyahay walaalaheenna nagu martiqaaday shirkan qiimaha iyo qaayaha leh waan soo dhoweynaynaa, raalli baan ka nahay. Hadduu Ilaahay naftana gaarsiiyo, xafladdaasi oo Baabile ka dhici doontana si buuxdo ayaan aaga qayb gali doonaa. Waa walaalaheenna garabka midig inoo ah. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan in aan ka shaqayno nabadgelyada, in aan ka shaqayno walaaltinimada Soomaalida, in aan ka shaqayno deris wanaaggeenna, inaan ka shaqayno, inaan la shaqayno xukuumadda, inaan la shaqayno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii munaasabadani lagu shaacinayay ugaaska dhowaan la caleema saari doono, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin.
Wakti gaaban baa la yidhi, hadalkii gaaban. Waxaa halkan inaloogu yeedhay ee qolada guddiga qabaqaabada ay noo sheegeen waa shaacinta muddada caleemasaarka ugaaska beelaha Hawiye ee Etoobiya. Mar hadday sidaa tahay, waxaan annagu soo dhoweynaynaa oo aan idinka aqbalnay in uu shirkaa qabsoomo.
Haddaba waa markii ugu horreysay beeshani maanta shirka qabsatay ay si wada jir ah iyagoo midaysan ay u dooranayaan ugaas hogaamiya beeshooda. Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.